Iminkana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa magacaabis cusub iyo isku shaandhee ku sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaasoo dhammaystiran Baydhabo SBC kaga soo diray.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Wasaaradda Maaliyadda. Aadan Xasan Maxamed, Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha. Cabdinaasir Cabdi Caruush, Wasaaradda Qorshaynta, Iskaashiga iyo Maalgashiga. Maxamed Abuukar Cabdi, Wasaaradda Waxbarashada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, maanta waxa uu isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xilka qaadis, magacaabid cusub iyo isubedel wasaarado ayaa ka dhex muuqday maanta 24 wasiir, 24 ku-xigeen iyo 9 wasiir dowle uu magacaabay madaxweynaha. Golaha cusub wasiirada maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhex muuqday shakhsiyaad in badan loo soo adaalinayay inay ka mid noqdaan xubnaha cusub ee soo socda golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, ayaa loo bedelay wasiirka maaliyadda cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, halka weji cusub oo u badnaa dhalinyaro maanta ay ka mid ahayeen wasiirada ka soo muuqday golaha cusub oo uu ka mid ahaa Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a wasiiradii maanta la magacaabay oo aan dareenkooda wax ka weydiinay.
Inkuhoreyd anaa ku kaalan kuweelada isbedel badan muuqdi, dhalinyaro badan wajiyaalsha aragaay, eedan ka faraxsana xukuumadoo tayo leh, insha Allah intee naqdo doonto rajeeye, waana waxqabad feelanga ku rajeeye, insha Allah.
Eed iyada aan faraxsana geeka inay marlamaad meel raayuseena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu dibhanin magacaaba onoo horeyn han shaqeey jirnay. Runtii meel raayuseen madaxweynaha mayba wadatashi la weeldaday ama meel raayus kula taladay xukuumadda magacaabista dhammaan qaybaha shal duwan ee bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed. Ee runtii dhowr biloodaha dareertay ini geeki laha gebagabaaya meel raayus madaxweynaha uu iska dhawaaqa xukuumaddiis cusub oo meel raayus is hogaamiya. Marka may rajaaya insha Allahu inay xukuumaddii hormeeliya walkuwadii inay ku sii wada runtii dadaal iyo juhdi badan la hageliy.
Iyadoo lagu dadaalayo in yacni howlkarnaan in qof walbo wasaaradda loo xilsaaray iyo shaqada loo xilsaaray inuu runtii si hagar la'aana uu ummaddii ugu shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa ama waxaad naga rajaynaysaan, haddii Ilaahay idmo, in ummaddii sidii loogu talagalay oo noogu idmaday shaqadii inaan uga soo bixi doonno, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Isbeddel weyn, yacni wejiyo cusub iyo wejiyo horeba way isugu jiraan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel xoog leh aan Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala, dhanka siyaasadda iyo dhanka kaleba, insha Allahu tacaala aan.
Bismillah, magacay way waxaa Maxamed Abuukar Cabdi Ali yare, wasiirada cusub oo geeka meel dowladda Koonfur Galbeed lanka dhawaaga ku mid ah. Waa ilii magacaabay wasaaradda waxbarashada. Eedan ka faraxsanantiana may leedahay wasaaradda qof dhalinyarana ah oo walxbaradii haddana intii wasaaraddii waxbarashada oo eed muhiim an kale maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeed dhibaatooyinka eedanka haysa dhinaca waxbarashada hayti. Anagoo may leedahay eedanka mahad celiyo dadka horeen ku shaqeeya, way rajeeya insha Allahu tacaala in dhinaca waxbarashada walbadan ha ka kordhiy.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan khudbad kooban uu halkaas ka jeediyey waxa uu ka codsaday baarlamaanka Koonfur Galbeed inay ansixiyaan golaha cusub ee wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee uu magacaabay.
Aan hambaliyeeye intaa talaka magacaabay wasiire iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenna inta badan oo mudan alla ku tabi. Runtii dadka dhonbisa nagada fadna inti nagati aan hambaliyeeye, inti naganeena wali ku codsaday inti nagati inoo la shaqeeya, sababtoo ay dadka dhan walma nagada koran muddo badan a xeelayaani kubadii waayni. Runtii amarkan Ilaahay iskule wal qoro, Ilaahay bani aadam walma qoro kora. Dad badan una jeelayni suurta galo wayti inuna qorno. Runtii eed eeda aan mahadsantiin, way rajeeyana ini lala shaqeeya dadka walaanyogan eh. Dad badan horaan shaqeey, wasiiri, wasiir ku-xigeeney, wasiiru dowlahay oo lagu tabiya jaran wali halaayan ma jaran. Baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsaday xukuumaddu inay ansixiyaan wal kasta oo bani aadam weelama dhon, wali Ilaahay weelele dhon. Saas dartiye may in dhammaado waaye, may hebel anka jaro waaye, may hebel anka jari, may hebel an qadi inay nin erniya ku codsadaana ooyo ansixiyaan si xukuumaddun eedii aan qaada shaqadii aan gudubto.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.